Waxay nala tahay waa wax iska waajibo, dariiq bilowday waaye, waana dariiqa na gaarsiin doono meesha aan hiigsanayn. Waa maqlayseen wasiirka wasaaradda waxbarashada wuxuu ka cabaadaya waxay ahayd qish. Imtixaankaasna wax kala mahayna, qishka in lagu baraarugay ahayd. Dhaqankii bilowdana weli si fiican u socdaa, tayadana wax yaraa iska bedelay. Marka waa wax fiican in magaciga iyo ka hortagga qishka lays waafajiyo, waa wax wanaagsan. Bismillaahi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Aadan, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, mudanayaasha labada gole ee heer federaal, wasiirada wasaaradda waxbarashada muddada dheer ee ka soo shaqeeyey, ee wasiiradii ee ah, wasiirada wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada, bahda waxbarashada ee runtii aada u ballaaran ee nooc walba iskugu jirta, dhammaantiin assalaamu calaykum. Mudane guddoomiye, anagoo ku hadlayo magaca wasiiradii hore ee wasaaraddan soo maray, waxaa sharaf iyo reynreyn noo ah in walaalkeen wasiirka waxbarashada, hidaha tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, uu annagoo kala maqan uu muxuu ahaa kulligeen nala soo xiriiray, naga codsaday inaan soo galno dalka qaarkeena ka maqan, qaybna ka qaadanno hawshan culus ee uu isku xil saaray asiga iyo hoggaanka wasaaradda iyo shaqaalaha aan ogahay inay waxgal yihiin. Wasaaradda waxbarashada, aniga shaksiyan anagoo welibana ku hadlayo magaca inta kale ee wasiirada, dhammaanteen wasaaraddan waxay nooga taallaa runtii meel aada iyo aada u fog. Waa wasaarad kulligeen wasiiradii hore waxaan ka kala shaqaynay meelo kala duwan, laakiin wasaaraddan si gaara ayay laxajeclo iyo qiimo badan noogu haysaa. Wakti gaaban gudaheed ayuu fariintana soo gaarsiiyey mudane wasiir. Kulligeen waxaad moodaa inaan annagoon wada hadlin haddana aan wada hadalnay. Waxaan kusoo jawaabnay, muxuu ahaa, waa ka soo qaybgelaynaa. Waxaan nimid maalin iyo 2 maalin ka hor intuusan shirka bilaabanin. Ma aanan dareemin nahay, kulligeen waxaan dareennay inaan nimid gurigii aan aadka u jeclayn. Shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii wasaaradda iyo bahda waxbarashada, hadday tahay dalladaha, hadday tahay muxuu ahaa culamaa diinka, hadday tahay muxuu ahaa dhalinyarada iyo wasaaradaha qaarkood, muxuu ahaa bahda waxbarashada howlahooda si uun ugu lamaansan. 5 maalin oo shaqaa waxaan aada iyo aada noo farxad gelisay shaqaale iyo mas-uuliyiin, xataa waktiga bareega mahane qof session ka baaqday ma jirin. Xikmaddu waxay ahayd in marka lasoo duubo oo hal kelimad iyo laba kelimad lagu yiraahdo in la helo waxbarasho tayeysan, baahsan, soo saarto dhalin Soomaaliyeed oo Waddani ah, muslimnimadoodu sugan tahay, aqoonna leh. Aad iyo aadaa la iskugu taxalluujiyey. Bahda waxbarashada waxaa kaloo kusoo biiray oo runtii si dadban ugu lamaansanaa aqoon-yahano Soomaaliyeed ee ku baahsan adduunka, jaamacadaha adduunka wax ka dhigo, oo markaa iyagana hawsha qayb ka ahaa. Waxaad dhegaysateen muxuu ahaa inta paper laga soo jeediyey halkan. Runtii Waxaa dhacday liibaan aada u weyn, gacmaha la iswada qabsaday, xaqiiqada ee duruufta ay ku sugan tahay waxbarashadeen ayaa la ishordhigay. Waxaa laysku tilmaamay qaabka ugu habboon ee hore loogu soco karo. Waxaa lagu ballamay inaan lagu kala tegin, muxuu ahaa, garab loo noqdo wasaaradda, qolo walbaba kaalintay ku leedahay.